Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. La socda, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, koobkayga waa iska wataa, waa ogtii. Qisadeenni qaybtii labaad baynu maraynay. Shalay intay isilaaway baan qaybtii qayb kaleeto mid kale baan inta dhegaystay baan iska soo daldalay, ma ogtay? Inaa lilah show sheekadaani iyo tani labay kala yihiin, waa laba kala duwan. Qalbi bini aadan waa miskiin. Igu qaata, waanigii dhammaystiray shalay, waanigii dhammaystiray. Tan waxay inoo maraysay wiilkii yaraayo islaantii santaag baynu ula baxnaya, duca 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 xabad kaga siiyey, ma garanaysa? Oo islaantan, bimacnaa islaantan ciilka iyo carada iyo waxa ka haya ilaa sheekada waxa uga sheekaysay hooyadii baa uga sheekaysay sheekada, hooyadiisaa uga sheekaysay oo xaqiiqada u taabatay. Wuxuu yidhi marka fidmada meesha waxa dhigay oo aniga ehelkayga saxda ay dhaafiyey cid kale maaha, waa islaantan. Isagoo islaantii santaaga ahayd ciil u qaba, marka intaas ka go'an tahay bay kaale warya, kaale warya, naga tag buu yidhi. Moog waaba ka harweyda, dhagax inta qaadatay islaamkii wirsan oo bala ah ku sii daysay. Hal bastooladuu sitay waa kan wac wac. Raalli ahaada, kartoomaa gaariga gadaal ka saaran. Waayadan kartooma igama dhamaadaan, moogta halkan kartoomaa ka aragtaan, kartooma igama dhamaadaan. Boqorada barakeysan waxay bilowday in ay live TikTok soo gasho, dukaan bay furatay halkaa inay wax ka iibiso. Aniga waxaan ku khasbanahay baabuurka inaan soo qaado, boostada geeyo. Marka kartoomadii oo xirxiran baan intaas sii wadaa, soo wadaa. Islaantii buu ku siiyey ba ba ba. Islaanta xabadii kuma dhicin, bash dhulkay ku dhacday. Way tolaayey, hallay soo qabtoy, hallay xirxiro. Waa la soo qaqabtay ninkan, iyadaa korsatay, aabbihii shaqo kuma laha, ninka loo yaqaan aabbihiis inuu yahay shaqo kuma laha waxba dhinacna. Waa la soo qabtay ninkii, bastooladii baa laga qaaday, gurigii baa la keenay, waa la xirxiray. Islaantan hooyadiisay dubka ka dhigi jirtay, ul bay soo qaadatay. Markan waxay qaysaa laba jeer hadday ku dhufato, waana nin bac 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 bac. Adugu abtiyaal iyo waxbaa isugu tegayoo adugu waa la dilay cunugii. Nabarro muuqdana laguma dhufan, laakiin uun waa la jilciyey. Cunug yarka ahaa cuqdad nafsi buu qaaday marka, sababtoo ah hooyadii runtay u sheegtay, ayadii iyo awowihii, ummaddii Ilaahay oo dhan, dhammaan dadka oo dhan waxay u yaqaanaan inuu nin reer hebela yahay. Isagiina xaqiiqadii dhabta ahaa buu ogaaday iyo sida hooyadii u sheegtay. Macquul bay la noqon weyday wixii. Maskax yar oo ilmo yar weeye oo dhowr iyo toban jira, wixii bay qaadan weyday maskaxdiisii. Cunugii go'aan wuxuu ku gaaray marka inuu isagaba tago meeshaan, bartaan inuu isaga tago oo noloshan silica ah nolol dhaanta inuu raadsado. Hooyadiina lama tashan, cid kale lama tashan, abtiyaashii lama tashan. Mar quraa cunugii la waayay nag war ilayn tanoo kale. Hooyadiis waaba waalan gaar, wiilkaygii, wiilkaygii, meel walba waa la maray, wiilkiina waa laga soo haray, waa la waayay. Hooyadiina ma oga. Reerihii lahaa annagaa dhalay baa iyaguna raadin dhinacooda ka raadinaya, waa la waayay wiilkii. Shahan inta badan waxbuu iga qaldaa, soo maa sheekadu iga qaldaa. Wiilkii dhinac kasta waa laga raadiyey, waa la waayay, waa laga soo haray wiilkii. La joog wiilka yarka ah marka wuu tegey Soomaaliya dhan, waa isaga baxay.
Dhinacaa iyo Kenya wuu iska tegey, Mandheeray halkaas sii maray, dhinacaa Soomaalidu galay. Lacag yar oo macnaha Soomaaliya aan xataa ka dhex saari karin buu hore isaga sii qaatay oo isagu u haystay. Cid wuu awooday inuu hanti badan dhaco oo reerahan ka dhaco, wuu awooday, laakiin cidna wax kama qaadan. Ciilkooda iyo caradooda iyo cuqdadooda iyo waxoodaa ka badnaa, iska teg. Ninkaasi muddo waa la waayay, laakiin isagu dhinacaasuu tegey, Wajeer iyo dhinacaasuu galay. Markii dambe wuxuu tegey, ha Wajeer, Wajeer, Wajeer maaha, markii dambe wuxuu tegey Gaarisuu tegey. Gaarisuu meelihiisa isaga noolaa. Markii dambe mid yar dhalinyaro ah bay isfahmeen. Garoon kubad lagu ciyaaraya waxbuu ka ciyaaray, kubaddii buu qaatay, dhag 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 dhag, waxbuu googooyey. Mid yar baa yidhi, war annaga nala jirta, waa iska taqaan dhalinyarada, annaga nala ciyaar. Ninkan qadada iyo quraacda u goysaba gebigiisaba waa madoobaaday oo indha madaxii weynaabaa sii kala kacay. Xaaladdu waa ku adagta. Dhac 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 dhac, gool buu u dhaliyey, gool kale, saddex gool oo degdeg uu dhaliyey. Wala waaba kaxaysteenba. Kii yaraabaa kaxeeyey, xaafadoodu geeyey, waa la qadeeyey. Warnin xaggee degan tahay? Meel lama degani wiil, anugu Soomaaliyaan ka imid, cidna lama degani. Aabbihiisaa marka cunuga yarka ah, aabbihiis wuxuu ku jiraa dhinaca dowladda hoose iyo dhinacan wey, waa xisaabiyaha dowladda hoose kan yar aabbihii xilligaas Gaarisa. Marka kii yaraa aabbihiisa habeennimadii arkay, war muxuu yahay wiilkaani? Waa iswaraysteen, aabu kubaddu nala ciyaarayay oo waa kan sheekadu uga sheekeeyey inuu ninkaani laacib yahay buu uga sheekeeyey. Xaggee ka yimi ninkaan? Soomaaliyu ka yimi. Kii buu yaray, aabbaha mee? Dhimay buu yidhi aabbahay, hooyadaana waa dhimatay. Aabbihii hooyadii waa dilay, kow beenbeen waa dhimatay buu yidhi. Yaa ku soo korsatay? Ayadii bay soo korsatay. Ayadaa xaggee reerkee tahay? Wuu waraystay, Soomaalida unbuu isugu sheegay. Ayadaa meeday? Ayadayna waa dhimatay, abtiyaashay baa joogay. Dee ayaday markay dhimatay kadibna meeshii baa xoogaa laygu colaadiyey, way isaga soo tegaan. Iskuulka xaggee maraysay? Maxaa baratay? Wiil odaygii isla markiiba odaygaani isagaa nolol adag ku soo koray. Waa odaygan xisaabiyaha nolol adag adag isagaa ku soo koray. Maadaama uu nolol adag odag ku soo koray, wuxuu sameeyey wiilkii qol buu siiyey. Qolkaas ninkaasaa le buu yidhi, qolkiisaas hala dejiyo. Qolku marka qol martiyaho cunuga yarka ahoo keenayba wuxuu ku xisaabtamaya inuu qolkiisaa iska seexdo. Islaantiibu wuxuu yidhi, wiilkan waxaa kaga xisaabtantaa sida wiilkaaga, cunadiisa wixiisa wakaa. Subaxnimadii buu yidhi ina keen. Wiilkii buu kaxeeyey, suuqu geeyey, isku joog iyo isku joog buu usoo gaday. Waa odaygii. Haddii dadkaani ku weydiiyaan, walaalkay baa ku dhalay, maanta laga bilaabo khalaas, ciddii ku weydiisa hebel walaalkiisa ay dhalay, saas wey. Odaygii magaciisii buu u sheegay, walaalkiisa ay dhalay. Kii yaraa oo soo kaxaystay oo ay saaxiibka ahaayeen, isla markiiba suuqa markuu yimi, waa walaalkay buu dadka ku yidhi. War yaa ilaahay, garoonkaaba ka kaxaystay shalay, qaar baa garanaya, waa walaalkay. Halkaasuu cunugii yaraa magaaladii wuxuu ka noqday xidig laga yaqaan, waxaana loo bartay odaygaas inuu adeer u yahay baa loo fahmay. Dadkoo dhan saasay aaminsan yihiin. Cunugii xidig buu noqday, kubadda laacib ku ah. Muddo markuu joogay, yarkii baa jaamacad Nairobi loogu wareejinayey. Wuxuu yidhi, Nairobi baan u wareegayaa. Waa israaceen, odagaa lacag siiyey. Waxaa la yidhi qol soo kirayso, iska soo arag. Kani inuu joogaa la rabaa. Marka odagu inuu joogo iyo kani inuu tago ma kala jeclaa.
Meel yarna shaqo yar buu ka siiyey odaygu wiilka, meel buu geeyey oo uu ka shaqeeya. Marka fasaxii iyo cunugan yar ugu baxay, wiilkii bay israaceen, Nairobi buu tegey, Nairobi soo arkay. Marka hadduu Nairobi soo arkay, Nairobi baa la fiicnaatay. Markaan sharci baa loo sameeyey, waa sharci buu leeyahay oo laandheere bannaan digay wey. Markaan hadal iyo murantoona kuma jira ninkaan. Laandheere sharci leh, isaga iyo kan kale waa isku mid waay, farqi uma dhexeeyo. Wuxuu joogaa markaas 2 sano iyo bar. Hooyadii wiilkii teg maalinkii islaantii santeeg ahayd la murantay baa ugu wardambaysay. Cid dambe oo wiilkaas nolol iyo geeri ku og ma jirto kii yaraa, laakiin waa is og yahay aabbihii inuu yahay ninkaa Ingiriiska jooga uusan ahayne uu ninkaa Maraykanka joogaya. Kii yaraa Nairobi hadduu yimi, waxaa u soo baxday inuu Nairobi joogo. Marka kii yaraa wuxuu raadsaday adeeradii, mid adeerkiisa buu u yimi, adeerkiisoo shaqaysto oo nin ladana oo awalba ay ku soo degeen. Waa u sharxay, wuxuu yidhi wiilkan saaxiibkay weye, saan waaye, aabbaa koriyey. Aa, waa ii sheegay buu yidhi. Waree hebel miyaa tahay? Haa. Telefoon bay ku wada hadleenoo wuuba u sheegayba odaygu. Wuxuu yidhi nin ragaa tahay, Gaarisa waxaad ka shaqaysaa, waxay wax ahaa hadda ma shaqayn kartaa halkaan, ma ka shaqayn kartaa? Laa ilaaha illa Allah. Cunugu Nairobi buu kaga dheganayd, maxaan u shaqayn waaye? Waa shaqayn karaa. Lahjadoodii buu iska doondoonayaa marka, ciyaalkii iyo wixii uu la ciyaarayey iyo lahjadahoodii iska raadraadinayaa. Waa u ekaaday marka, iyagii buu la lahjad noqday, lahjadoodii buu si toos ah to aan laalaab lahayn u qaatay. Waa koobiyey, waa isku dayey, waa isku dayey, soo toos buu u keenay. Sidii awal ay u faquuqayeen buu lahjadii bedeshay moogta. Dhag waa la haystaan. Marka Nairobi hadduu yimi, cid fahmaysaa ma jirto lahjadda uu ku hadlaaya, kan yar buu la lahjadiya odayg. Waana aragteen dee hadalkoodu inuu xoogaa si maarag u yara duwan yahay, sujuub sujuuba Soomaalida ay dhahaan, ma ogtahay. Marka si kasta ha ahaatee, yarkii hadalkoodiina waa haystaa. Shaqaa la siiyey Nairobi. Dhag, shaqadii say tahay buu ula haystaa, waa okay, fiicana. Maalinba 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 meel, maalinba meel. Cunugii shaqadiisii waxay noqotay in uu mas-uul noqdo dhinaca xisaabta. Number one buu ku yahay. Private buu geeyey, combyuutar iyo wax noocaasa, xisaabaadkuu baray. Odaygii waa kii Nairobi wuxuu arkay cunugan inuu yahay cunug aad u maskax badan oo wixii loo sheego qabanaya oo maskax badan. Wuxuu ku talagalay marka inuu qaybta xisaabaadka inuu maaragtay u dhiibo wiilkii yarka ahaa, maadaama xisaabaadka la baray oo uu xisaabtii active computer ku noqday, xisaab inuu la wareego, mas-uuliyadda guud inuu la wareego buu keenay. Hooyadii kama warqabo, eeyadiis iyo dadkiisii iyo midna kama warqabo. War uu hayo oo markaa reerkii ka hayo absolutely ma jirto, mana ogaba. Laakiin arrin baa dhacday cunugu intii uu xaggan joogay. Ninkii Ingiriiska joogay oo hooyadii waagii qabay oo dee jawigii soo beddeshay oo Ingiriiska degay oo xaas kale leh oo carruur kale leh baa waxa ka xumaaday laba ciyaala. Waxay ka noqdeen ciyaalkan maaragtay daroogada iyo afaaraha. Ciyaalkiisii wuu soo farsamaystay, waa soo qaaday. Marka ciyaalkii Soomaaliyuu yimi, magaaladii buu yimi, eedadii Santaag baa joogtaa, gabadhiina waa joogtaa, naagtiisina waa wataa. Dadkii oo dhan iyo ummaddii Dee waa la soo dhoweeyey dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo waa soo dhoweeyeen. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi dee wiilkii lama hayo. Dhibba umu arag. Laakiin gabadhii, islaantii eedadiisaadi waxay tiri gabadhii sidii baan kuugu hayay. Innaa lillaah, eedda waxaa dembi aniga iyo afaaraha goormaan ka baxay wili. Berigii Xamar burburkii markuu dhacayba aniga waataan iska sii daayay moogta. Waa furay buu yidhi aniga waxaa goorma bismillaahi raxmaan. Gabadhii ilaa waagii bay joogtaa, ilaa waagii bay joogtaa. Gabadhii halkii baa waxaa ka soo baxday inaan ninkaasi qabin ilaa islaantu odayga gabadha aabbaheed ahaa baa yidhi warqad fasakhaada baan u sameeyey. Xataa fasakhaaddaa islaantu ma aaminsanaa iyo filinkaa ma aaminsanaa. Laakiin iyada waxa ku brogaraamsan islaanta wiilkay eedada u ahayd oo walaalkeed dhalay kaas inuu gabadheeda qabo. Gabadheeda waxay u cadaabaysaa liajli qabyaalad. Day gabadheedii bay cadaabaysaa ilaa iyo yaraantii gabadh oo yar ilaa iyo hadda oo ay qof weyn tahay bay weli ku dheganta. Hadduu yimi ninkaasi carruurtiibuu keenay, wuxuu joogay ilaa 2 bilood camal Ingiriisku ku noqday. Naagtiisii baa joogta. Sheekadii baa naagtii maqashay, tii uu qabay oo ilmahan la keenay dhashay. Meeshii iyo jawgii iyo wixii baa si ku noqnoqday, waxa waa fahmi waaye weyday. Ninkuu ila hadashay waxay tiri niyow anagu meeshan kuma noolaan karna, imow camal. Wuxuu yidhi sug. Sanad markay fooda ka leefeen, ciyaalkiina xoogaa yara tooseen, amoodid inay sidii dhaamaan buu isagii yimi. Markaas uu imaanayo gabadhii, warka iyo xaaladda magaalada ka jirta iyo wiilka yaroo la waayey iyo sistemka lagu waayey iyo sheekadu inuu ninkaasi nin shilin ka dhacay ahaa, inuusan qabij, inuu ninkan wiilkaani markii hore uu mehersaday Maxamed Yaraha Maraykanka jira, inuu gabadhaan mehersaday, waxaasoo dhan baa jira oo gabadhu maqashay. Ciyaalku waa iska say, wallaahi filinkaa ma oga. Laakiin gabadhan islaantan santaaga oo carruurtan u odayeysa oo u timaado oo dadka ka xigsata oo de eedda u ah ninkaas, eedday u tahay, ma og tahay? Wiilkeeda gabadheeda buu ninkan qabi jiray. Sheekadii dad baa uga dhacay gabadha, laakiin way aragtaa wax ma garanaysaaye nacay bay u qabtaa islaantu inaysan jirin, inaysan naag wiilkeedu ka soo qaadayn ee ilmaheedii camal u aragto, carruurta inay carruura iyadu dhashay u aragto. Filinkaasay fahansantay. Islaantuna iyadaa magaalada u kaabalaadarka adde. Reerkii masaakiinta ahaa dabaq sugay leeyihiin, guryo waaweyn bay leeyihiin, wiilkoodii baa Ilaahay u kala kiciyey. Iyaga laftigoodu waa ladan yihiin, laakiin islaantaani weli waa kaabe balaayo wey. Gabadhii oo warkii haysadee buu ninkii yimi. Ninkii hadduu yimi waxay tiri niyow magaaladan horta wiilashu waa fiican yihiin, maasha Allah, carruurtiina qur-aankay bartaan, aad bay u fiican yihiin. Wiilashii wixii iyo baddiiba waa ka baxeen. Anigu meeshaan waa nacay jadwalkeeda iyo afaaraheeda iyo waa nacay. Islaantaana waaba iska namacaystay, ma garanaysaa? Islaantu islaan khayrba maaha, dumarka ma ogtahay meel kale wax ka eegaan. Magaalada inaa maaragtay naga rartidna waa rabay. Ingiriiska haddaan ku noqonnona heblaayo wiilkeedii waa tii toorida lagu dilay. In carruurta la dilo waa laga yaabaa. Irar oo deegaankii laa deegaankii dagaal baa ka jire, shalay baaba dagaal ka dhacay oo meelihii meeshii aad degnayd xaggaa carruurta u raraa, ma meel xabad ka dhacaysan naa joog. Mudduu marka la joogay, intuu la joogay bay uga dhacday. Marka waxay tiri wiilkaa yar oo la leeyahay adigaa dhalay, horta wiilkaa waxaa la sheegay shilin saa looga jeexay inuu yahay ninkii, ninkaas inuu yahay wiilkaa yar, inuu yahay shilin ninkaa ka dhacay inuu yahay.
Waxaana dhacday adiga hortaa, adiga hortaa. Waxaanoo dhan islaantaa sababaha aan u nabcahay bay ka mid tahay, iyadaa qoorta ku gelisay bay tiri gabadha. Sababta oo ah gabadhan oo ninkaani ku mehersan oo weliba xaamilaaba adiga lagugu meheriyey. Hadda adna waa ku aqaanaayo, nin aan waxba fiirin baa tahay. Xataa ma garan war ilmahaani intee bilood buu ku dhashay. 7 bilood buu ku dhashay wiilku baa lagaa dhaadhiciyey. Maya buu yidhi, anaa hubo 7 bilood buu ku dhashay, sababta intan u la ekaa. 9 buu ku dhashay, laakiin waa yaraa bay tiri. Wax caata ah oo yar oo isku laabanoo lugadhaa dheer buu ahaa. Waxay tiri markhaantiyadii baa jooga, dadkii oo dhan baa jooga, ninkaa sportska ma aragtay oo la yidhahdo hebel, anigu garan maya laakiin magacaan garanaya, hebel baa la yidhahda, oo weliba idinku aa isku reer tihiin, baa wuxuu ka mid ahaa dadkii. Ninkii shaki baa galay, cunugiina markuu arrintaa ogaaday buu magaalada isaga carar. Ninkiina uu yimiyo gurigaa dabaqa ah buu dhistay, kadibna wuu maqlay dee tribkii horuba ogaaday in maaragtay, laakiin markaas uu imaanayay waxba uma sii fiirsanayn gurigan iyo afaarahan iyo reerahan, nin usii fiirsanayay ma ahay. Waxay tiri si kasta ha ahaatee ninkaas markuu yimi baa la arkay shilinka dhacay inuu yahay, oo dadko dhan markaasaa lagu baraarugay. Taariikhduna taariikh lahayo weeye. Magaalada gal, reeraha degan waa reerkiinnii, eedo iyo abti iyo habaryarba waa kuu buuxaan, iyo adeero iyo ilma adeer. Arrintaas soo hubi. Wiilkaa yarka ana islaantana dembi baa ka gashay oo intaasoo sanaa maqnayd oo xataa warqad aadan qorin oo oran war waa horaan furay, gabadhiina wataa ilaa hadda iska joogta, iyadana dembi baa ka gashay. Iyo cafi ku dheh oo cafis ka dalbo. Marka salaanta kama qaado, adduunkay ugu nacab tahay. Waa ku ogahay bay tiri inay salaanta kaa qaadin, laakiin waxaa ka dalbataa cafis. Wiilkii yaraana, wiilkaa yarna baar oo ogow, oo haddii ninkaasi ilmaha dhalay wuu egyahay oo ummaddu say sheegayso, inuu isaga fasaxay. Waxaad tidhaahdaa cafal iyo masaamax, ninkaasaa dhalay. Ninkii shaki baa galay, eedadiisu dad ka bilaabay, ilaa furaha iyo miftaaxa uu ka bilaabaa waa iyada moogta. Eedadiisu u yimi, wuxuu yidhi eedo, xaaladaasaa jirta oo aan maqlay, maxaa ka jira? Wixii bay kula yimaadeen nacallaa waaridkood ay islaanti waa islaan af najaasada xaaraamada oo bila ah, macnaha dhinaca cayda xaaraan dadka dhahaan ah weeye. Islaantu caybay ku kiistay, waa dagaalantay bababababa, wiilkiina ma hayso. Waxa dhacday marka ninkii islaanta waxba ka fahmi waa uu soo tegey, magaaladuu joogaa, ninkii buu raajay marka sportska ahaa. Meel weyn buu leeyahay oo maqaaxiya buu leeyahay, waana ninuu yaqaan dee, horey u yaqaanay. Ninkii buu u yimi, ilaa isaguba reer magaalkaanu ahaa moogta, magaaladaanu ahaa. Waa u yimi, laakiin waa ka da'wen yahay, wax badan buu ka wen yahay. Waa u yimi, ninkii buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi arrin baan kuula socdaa, mugdi badan igaga jiro, waxaan rabaa sida Ilaahay kugu og yahay waxa aa og tahay inaa u sheegtid. Rabbi subxaana wa tacaala siduu kugu og yahay inaa u sheegtid. Waa maxay? Wuxuu yidhi niyahow, waxaa jira gabaraan guursaday oo xaaskayga ahaan jirtay oo magaalada degan, aniga hebel hebel baa la dhahaa, waa kan, waa ku garanayaa buu yidhi, maxaa si fiican baan ku garanaya. Wuxuu yidhi niyow, marka gabadhaasaa jirtay, arrintaasaa jirta, gabadhaa marka waxaan rabaa inaa bal wixii aa ka og tahay ii sheegtid. Wuxuu yidhi xaqiiqada dhabta ah haddaan kuu sheego, anigu Sida aan anigu ogahay baan kuu warramayaa. Haddii aa caddayme iiga sii baahatidna, caddaymo anigu waxa aan kuu sheega ka badan baan kuu sheegaya, baan ku tusaya. Wuxuu yidhi gabadhaas aad ilma abtida tihiin, gabadhaa eedadaa dhashay, gabadhaas ina eedadaa ah, markii adigii aad aroosanaysay oo lagugu meherinayay, waa yaabanayn annagu, laakiin niman iska dhalinyaro ah baanu ahaynoo de sida maanta aan wax u garanaya haddaan u garanayo aniga laftigaygaa dhihi lahaa meher meher ma fuulo. Laakiin markhaanti Ilaahay waxaan ka ahaa gabadhaas maalinkii aad adigu aroosanaysay muddo ka hor inuu wiilkaasi soo mehersaday oo qabay. Markaan isaga su'aalay oo iri oo gabadha goormaa furtayna, afcad buu igu yiri ma furin. Wuxuuna dhihi jiray xataa adigoo maqan oo lagu waayey buu xataa wuxuu dhihi jiray ma furin, waa xaaskayga. Laakiin aniga keligay maaha, in waa maqan yahay, Yurub buu jiraa, mid kale halkaasuu jiraa, ilaa iyo wuxuu sheegay ilaa iyo odaygii u meheriyey oo nool inuu garanayo in kale dee ma oga isagu markaa, laakiin macal odaygii ku meheriyey buu sheegay, yiri xataa odaygii ku meheriyey gabadha waa nool yahay. Sheekadu saasay ahayd, laakiin adiga xalaal bay ku ahayd oo waxaa wax ku ogeyd maaha. Cid barnaamijkan wax u sheegtayna ma jirto. Gabadha yar way sheegtay islaanta eedadaa ah inay ogeyd bay 100% u badan tahay. Markiina saasaan maqlay. Haddeerna cunugii yarka ah xataa magaalada iyaa ka cayrisay, iyadaa korisay, iyadaana ka cayrisay. Wiilkii ninkii sheekadii buu maqlay, cunug yarka ahaa meel lagu sheego lama yaqaan. Wuxuu galay baadidoon inuu bal cunuga yarka ah raadiyo. Kii yarka ahaa meel walbuu maray, waa waayey. Gabadhii wuxuu ku qanciyey ninkii. Horta gabadhii buu u tegey uu qabi jiray waagii hore. Wuxuu yidhi walaalay dembi baan kaa galay, iyadoon la hadlayn. Walaalay dembi baan kaa galay, iska kay cafi. Aniguna ma ogeyn, xalaal bay ii tahay. Wiilkaana inaanan dhalin oo xaqiiqsanahay, laakiin gabadhayda anigaa dhalay, gabadhayda anigaa dhalay, waa ilmahay, laakiin wiilka ninkii dhalay baa dhalayde, anigu ma dhalin. Hooyadeed markuu saa ku yidhi, islaanti waa qarraxantay, ba santaag, doqon baa tahay, nacas baa tahay, waxaasaa tahay, babababa, reer hebel baa u daynaysaa. Waxayba u jeedaaba dumaashigeedii xaaskuu qabay iyo baa niyadda kaga jira, weliba ilmaheedaanay dhashayba ma aragto. Islaantu ma ogtahay dumarka qaarkood meel kale wax ka arkaan. Dhacday calaa kulli xaal. Sheekadii waxay ku dhammaatay inuu ninkaasi iska tegey ilmihiisii. Wuxuu yidhi jooga. Islaantii sidii bay ayeye ugu tahay, sidii bay isagii eedadii u tahay. Gabadhii wuxuu ku qanciyey caruurtaas nimankaasi 5 sano horta ha joogaan. Markay 5 sano waddanka joogaan oo xasilaan oo ay dad caadiya noqdaan baynu kaxayna. Laakiin wiilkii yarka ah isagu ka teg, Maraykan buu aaday. Wiilkii yarka ah Nairobi buu joogaa, Nairobi buu ka shaqaystaa, shirkad dhan buu madax u yahay, isagaa madax u ah. Odaygii adeerka ahaa oo laandheeraha ahaa oo korsaday, macnaha kii korsanaya dukaanka, macnaha meelaha u dhiibay, ganacsiga u dhiibay, bandar buu jiifaa, Dubay buu iska jiraa, Jaynuu aadaa, Hindiyuu joogaa. Shaqadan oo dhan wiilkaana u kala wadaa. Iyo wiilkii yarka ahaa oo isna inta jaamacad ka baxay, jaamacad ka qalinjabiyey, buu dib wuxuu u noqday inuu odaygii shaqadiisii uu qayb ka noqdo. Laakiin shaqada waxaa kaaba ka ah oo hantida horumar gaarsiiyey, odaygu meeshuu marinayey dhibelkeed geeyey wiilkii.
Santaag ayeyda oo ahay. Nairobi buu joogaa, cidna isma yaqaanaan. Gurigiisuu galaa, juq, gaari buu wataa, gurigiisuu galaa, xaafad geesuu degan yahay, cidna Soomaali buusan dhex gelin. Waxa wuxuu diidayaa in la arko oo magaaladii dad yaqaanay ay arkaan. Ninkii Maraykanka joogay gabadhii bay wada hadlaan. Gabadhii intaa isaga sugaysay, soo bax buu yidhi. Lacag buu u soo diray Nairobi, hooyadaa ka soo tag buu yidhi. Niyahow, hooya maaha, waa islaan waalane. Waa ka soo tagtay. Raalli kama aha wiilkaas iyo gabadhaas inay nin iyo naagtii noqdaan, raalli kama aha. Gabadhii Nairobi bay timi. Jilba Dheere, Maxamed Yare Nairobi buu yimi. Nairobi bay hotel ka degeen, aroos cusub. Odayga wuu la hadlay, wuxuu yidhi, adeerow dee hadda iyo kow iyo nolol cusub. Odayga adeerkiisa ahaa. Islaantii waa ogaatay Nairobi waxba kama qaban karto. Bartaasay waxay ku galeen aroos, hotel bay degan yihiin, hoteelkoodaasay aroos ku yihiin. Bakhaaradan soo arkaynaa, magaaladan soo arkaynaa, dalaq xagga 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 siday u joogeen. Mar ay islaantii kala caddaatay oo jawigii isbedelay, oo islaantaani ay dee waa gabar, waxbaa islaannimadaasi meesha ma taal, islaan maaha, waa gabar dhaqmaatin ah weli. Bay waxay soo martay, waxay ku soo laabatay meel intuu ka soo baxay xafiiskiisa wiilkeedii weeye ay dhashay. Xafiiskeedii inta ka soo baxay buu meel yaroo cafeteria ah luuq ay leedahay buu galay. Wuxuu dalbaday shaah iyo wax noocaas. Meesha markuu isagu fadhiya waa meel qolbada oo gudaha qofka ku jira, dadka bannaanka jooga waa arkaa, laakiin dadka bannaanka jooga meeshaan ma arkaan. Inta uu soo gelayan intaas ahayd. Bannaankiiba wuxuu ka arkay muraayad beersalo weeye, hooyadiisbuu wuxuu ka arkay oo nin gacanta haysto. Ninka marka khamiis buu sitaa, cimaamad baa madaxa ugu duuban, Cigaal buu sitaa. Wejigiisa ma arko, gacantuu hayaa, wuxuu rabaa inuu xagga geliyo, iyana waxay leedahay xagga waa ku soo jeedaa. Wuxuu gartay inay hooyadii tahay, maba sugin badiyey. Wuxuu hayeyba inta ka kacay, waa hooyadii isaga dhashay, waxna uma dhimin iyadu. Buu soo laabtay kiyo garhareed lehoo garku ku baxay oo jawi kale lah baa soo laabtay. Markuu saa ugu soo baxay, hooyo waa fiirisay, alla mise waa wiilkeedii kan Maxamed Yaraa la dhihi jiray. Islaantu ku xumayn Maxamed bay ula baxday wiilkii, cunugan yar Maxamed bay ula baxday. Dhab waa ku dhegay cunugii yaraa hooyadii. Hooyadii markuu ku dhegay, markaan iyadu waa og tahay inuu ninkaani aabbihii yahay, horeyna way ogeyd, haddana way og tahay. U caddaysay ninkii xataa dhihi jiray anigaa dhalay inuu aabbihii iyo reerahoodii u sheegay wiilkaani uu ninkaan dhalay, oo magaaladii xataa saa laga ogyahay. Ninkii gacanta haystay kadib hooyadii markuu qabuu soo jeestay, mise hoy waa ninkii abtiga u ahaan jiray, lana dhihi jiray waa aabbihii, aabbaha la dhihi jiray, iyaduna ay u sheegtay inuu aabbihii yahay. Markaasuu salaamay, kii waa ku dhegay. Marka cunugu kuma dhegin, odaga unbaa ku dhegay, ma garat, odaga unbaa ku dhegay, isagu si fiican uguma dhegin marka, laakiin inuu aabbihii yahay waa dareensan yahay. Soo gala buu yidhi, luuqii buu soo geliyey, jawi degan weye meeshu. Laba kursi buu usoo qaaday, labadii kursi cabitaan wax u keenay buu yidhi, waxay cabayaan, waxba cabi mayno. Islaantii farxad xaggee ugu jirtay, hooyo waa iska ooyeysa. Wuxuu yidhi meel kuma jirin hooyo, dhaqxumadii iyo ciilkii iyo wixii ilaa waxba ma ogeyso hooyo, baan ka soo tegey. Waxay tiri jawigii caddaa, sheekadii isbedeshay, Xaaladdii waa caddaatay. Ninkii isaga ahaa, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dad isjiidanaya oo 9 qof uu wato oo dhalay iyo islaantiisii baa waxay ka yimaadeen Ingiriiska. Magaaladii bayna joogaan. Naagtiisii baa ogaatay, isagii baa yimi. Markii hore wuu yimi, kadib mar labaadkii bay ka dhaadhicisay oo u sheegtay xaalad siday ahayd. Wuxuu u tegey hebel, ninkii sportska hebel ahaa buu u tegey, oo aniga markuu ninkaan mehersanayey inaan uur u lahaa, inaan ilmo yar ahaa, oo ilaa waxay ahayd iyadu ilmo yar bay ahayd, oo ma garanaysayay jawiga khasab arrintan ku gashay. Marka saasaan anigu iska ahaabay tiri. Ninkiibaa is arkeen, ninkiibuu weydiiyey, isagaa u tegey, isagaa u sheegay, kiibaa u sheegay yiri ninkaasaa ay gabadhu uur u lahayd, wiilkaana isagaa dhalay. Haddii aad wax u baahan tahay markhaantina cid ha aadina, bal wiilka yar fiiri adugu iyo ninka la leeyahay waa dhalay. Meeshii buu ku aqbalay ayeeyo, awoow, kulli dadkii oo dhan, faamilkii oo dhan. Hadda haddaa magaalada tegtid, nin reer hebela ahayd, laakiin hadda ma tihid nin reer hebel. Wuxuu yidhi anigu horta magaalada uma socdo, Nairobi baan joogaa, kambanigaa la yidhahda hebel mas-uulkiisaan ahay. Yaa kambaniga noocaasa oo hebel la yidhaahdo mas-uulkiisaan ahay. Haddee cid hadda ii taqaan inaan reeraha ahay ama aan reerkaan ahayna ma jirto. Waxaa la yaqaanaa dadka halkan oo reer Gaarisaa la yaqaanaa. Xaggee marka hooye degan tihiin oo hoteelka deganaayeen? Uu soo arkay, way israaceen habeennimadii, maalinkii oo dhan, maalinkii dambe dee hooyadii iyo aabihii nin bartan kaga jira. Ayadiisuu la hadlay, gabadhii hooyadeeday la hadashay mogta. Hooyadeed markay la hadashay waxay tiri hooyo anugu halkaasaan joogaaye, cafal iyo masaamax, wiilkaygiina waa helay. Haa, waa ogahay, awalba hebel baa qaatay. War ma qaadan, meeshaanu ku aragnay, annagooda joognaanu aragnay, maan awal oo dhan ku iraahdo wiilkaygu Nairobi buu joogaa, kuma oran weligay, mana ogeyn, haddase halkaasu joogaa, waa kan. Adigu uun telefoonkaa loogu dhiibay, isagiina way la hadashay. Islaantii uur ba yeelatay. Iyadoo uur leh buu kii Maraykanka aaday. Hooyadiis gurigii isagu uu deganaa wiilku buu geeyey. Ninkan odaga ahna wuxuu u wadaa dhoof buu u wadaa. Kii yaraa buu yidhi waa ku dhoofinaya. No, buu yidhi, anigu dhoof ma rabo, filin dhoof iyo afaarahaasna shaqadeydaba maaha, anigu umana socdo, nin shaqaystaanahay, dad baa aniga i korsaday oo imaal gashaday, dadkiina abaalgudkoodu waxa weeye kambaniga inaan ka dhigo kambaniga ugu horeeya waddanka, laakiin inaan ka tago oo dhoof Maraykan iyo meel kale aado hadafkaygu maaha. Hooyo adigu tag, markaa xagga tegtid kadib bay ahaanaysa. Waayahay bay tiri maamadii. Maamadii wiil bay dhashay. Ninkii waa yimi aabihiis haddana mudduu joogay, waa laabtay. Almuhim maamadii oo wiilkii wadata baa la qaaday, Maraykan baa loo qaaday. Wiilkiina wuxuu joogaa Nairobi, waa guursaday, aroos la yaqaan buu guursaday. Wuxuu guursaday gabdhihii odaygii xisaabiyaha ahaa oo Gaarisa xisaabiyaha ahaa oo xisaabiyaha dowladda hoose ahaa berigaas, gabdhihiisii kuwii yaryarka ahaa baa markaas mid soo kacday oo dugsisara dhamaysay oo jaamacadii wax u socota baa timi. Tiibuu ka helay, tiibuu shukaansaday, walaashiisay ahayd, ciyaalka la koray weeye oo dee marka isagu ka weynaayay, iyadu yarbay wax yar bay ahayd. Tiibay isfahmeen, tiibuu odaygiibuu la hadlay kambaniga, wuxuu yidhi abu saasaa jirta, adeerna waa ka xishoonaya, gabadha ma isfahansantihiin? Haa, ka bax buu yidhi, anaa dhammaynaye. Waa odaygii kambaniga lahaa. Isla markii walaalkiisu la hadlay, wuxuu yidhi jaamacadda ma ahaanay, gabadhan iyo ninkan waa isfahmeeniyo, hadday jaamacad dhiganayso iyadoo ninkan xaaskiisa maaragt ha dhigato jaamacadda. Gabadhii wiilkii gabadhii baa la siiyey, aroos baa loo dhigay, Gaarisa aroos loogu dhigay. Toddobadii bay kaga soo baxeen, way soo baxeen, Nairobi bay yimaadeen, gurigoodii bay yimaadeen. Wiilkii magaaladii uu ku dhashay iyo filinkeedii halkaasaa filinkii ay ku cunay. Gabadhii uu adeer walaalka u ahaa, walaashiis ahay oo hooyadii dhashay baa la keenay, iyadii baa Maraykan loo qaaday. Isagii iyo xaaskiisii iyo carruur uu dhalayna meeshii bay joogaan. Kambanigii uu shaqaalaha ka ahaa buu sheer ka noqday, buu sheer ku yeeshay. Odaygii lacaga uma baahnayn ninkaani, biil buu qaadan jiray, mushaharna waa qaadan jiray, mushaharkiisii baa isgaargaaray. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, niyahow, hantida wax ku yeelo, sheer ku darso. Sheerkiibuu ku darsaday, sheer macquula oo dee saddex meelood oo meel camal ah buu yeeshay markii dambe. Ilaa iyo maanta kambani gaarana waa leeyahay, odaygii tiisiina gacanta ku haya. Odayguna ta wiilka saacaddan isagaa gacanta ku haya, odaygaa haya, sababta oo ah wixii dibadda looga baahdo oo dhan odaygaa mas'uulka ah. Labada kambanina isagaa wax soo wada dira, wiilkuna wixii halkan ah labadaba isagaa mas'uulka ah. Sheekadeennii cajaa'ibka lahayd, islaantii santaag ahayd magaaladeedii bay ku yaryaraatay, barteedii bay joogtaa, khalaas. Ninkiina gurigii dabaq sugaha dabaq buu ka dhistay. Islaantii iyo firkeedii iyo odaygii adeerkiisa iyo carruurtiisii iyo wixiiba waxa ku laba jir baarma hantida ay leeyihiin reerkii ay ku maagayeen oo ku yesayeen oo ku dhibaataynayeen hanti la'aan wey. Sheekadeenniina intaasay ku soo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa gabadhii oo hahay, intaasaan ka tegey, inaan wax ka tegaya waa dareem. Gabadhii oo waxay u dhashay wiil iyo gabar, ninkii dambe ee wiilkaa hore, khalaas. Ilaa iyo yoomana haadana sidoodii ay ku wada joogaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Carruur wuxuu ka leeyahay wiilkaa hore iyo gabar iyo wiilkaa yaryarka ay u dhashay. Allah u barakeeyaan leeyahay. Islaantiisan taagahaydna Allaha ka cafiyo. Dadkii oo dham sheekadii saasay ku soo gebagabowday. Wiilkii kale, ninkii kale oo ninkaan la dhihi jiray waa dhalaynaa, carruurtiisii 5 sano oo afka ka tolan bay waxay joogeen Soomaaliya. Wiilashiisi oo caadi noqday oo Soomaali ah iyo carruurtiisii oo Soomaaligii baratay oo wax walba oo qurunkii iyo beledii iyo wixii looga baqayay bannaan ka maray oo diin bartay oo wax walba bartay oo dhaqanka Soomaalida bartay bay dib u duuleen oo Ingiriiska tageen. Iyaga laftigoodu waa nabad qabaan. Saasay ku gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo ogaadhs.